Shirkadda maalgashiga caalamiga ku samaysay dekadda weyn ee Berbera ee DP World ayaa qayb weyn ka qaadatay carwada ganacsiga Somaliland oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi shirkadda DP World lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda DP World Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwada ganacsiga Somaliland ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Madashan aadka u quruxda badan, carwada 10aad ee ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa rugta ganacsiga oo soo abaabushay madashan aadka u quruxda badan leh. Muddadii aanu qayb ka ahayn madashan aan joognay, waxaan halkan kula kulmay dhammaan qaybo ka mid ah ganacsatada oo u horeeyaan customerskaygii, oo wax badan aan halkan ugu sharaxnay waxay dekadda Berbera qabato, ay shirkadda DP World maamusho. Intii ay shirkadda DP World maamuleysay dekadda Berbera, waxaa kor loo qaaday 90% productivity ka socon jiray dekadda Berbera. Sidoo kale dekadda Berbera intay DP World maamuleysay waxay gaadhay inay dhul kasta ay soo gaaraan inta u dhaxaysa 14 iyo 16 container oo iskugu jira general cargo iyo containerba. Intii ay dekadda DP World maamuleysay, waxaa dekaddu capacity ahaan gaadhay inay qabato, inay u dhistay in yani dekadda la dhisaa ay capacity u leedahay inay qabato 500,000 oo TEU. Haddii lagu daro extensionka dambana, waxaa la gaadhsiin doonaa 2 million. Sidoo kale waxaa dekadda lagu soo kordhiyey oo la keenay qalab aad u badan oo qayb ka noqday in la fududeeyo hawl socodsiintii dekadda, oo muddo aad u yar ama time aad u yar ay shaqadu ku dhamaystirmayso. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday capacity-ga ama aqoonta shaqaalaha dekadda. Waxaan kusoo gebagabeynayaa un waxaan mahad u celinaynaa un rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland madashan ay inoo soo qabanqaabisay. Waxaan rajeynaynaa in lasii badiyo, insha Allahu tacaala, meelo sidoo kale ayadoo dadku ay ku kulmaan oo ay wax ku kala iibsadaan.
Kan barbarkayga waxaa taagan mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda DP World, waxaana wax ka weydiin doonaa bal hadda waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwada 10aad ee Somaliland.
Cabsaaqo, aad baad u mahadsan tahay. Muddadii ay socotay carwada 10aad ee ganacsiga, 6dii cisho ay socotay, waxaan halkan annagu kaga qayb ahayn waanu kula kulanay badiba ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan noogu imanayey. Waxaanu sharaxaado dheeraada ka siinaynay serviceka ay dekaddu bixiso. Sidoo kale sidaan wada ogsooni horta dadka ganacsiga iyo ganacsiga waxay degayiin magaalada Hargeysa. Dad badan baa halkan noogu yimi oon sharaxaado badan ka siinay. Waxaan ka marnayn isaguna meesha free zonekii oo sidaan wada ogsoonay la dhammaystiray oo diyaar u ah kareyntii, hadday tahay warehousekii, warehousingkii, hadday tahay spacekii bannaanaa ee la kareynayey, iyo hadday tahay goobihii la dhisanayeyba oo qofku isagu maalgashanayeyba, intiiba ay diyaar yihiin. Oon isaga laftarkiisana ganacsiyada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland halkan ugu sharaxaynay kuna dhiirigelinaynay inay qayb ka noqdaan oo ay kareystaan free zoneka Berbera.
Mashruuca free zoneka ee Berbera ummaddu si weyn bay dhegta ugu taagaysaa. Mashruucaasi muxuu ka kooban yahay?
Mashruucaasi aan wada ogsoon horta waxaa la free zone waa aagga cashuuraha ka caagan, waa warehousing weeyaan, sidoo kale iyo spaceyo bannaan oo dad ganacsatada waaweyn ay dhiganayaan alaabtoodii, halkaasoo ay dadka xiiseynaya inay alaab iibsadaan ay imanayaan, ay ku iibsanayaan, deedna halkaa lagu cashuurayo. Oo waa mashruuc aad ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland faa'iido, waana markii ugu horreysay laga hirgeliyey guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wakhtigee ayay shirkadda DP World furaysaa mashruucaas?
Kolley waxaa la rajaynayaa in dhowaan la furo oo badiba horta uu dhammaystiran yahay free zonekii.
Waxaanu soo bandhignay ganacsatada aanu ku soo kordhinay waxay ahayd inaan ganacsatada, Allahu mustacaan, aanu u furno application hore oo jiray oo markii horeba dekada ka shaqaynaya. Application magaciisa waxa la dhahdaa My Portal. My Portal wuxuu kuu sahlayaa in aad containerkaagii aad la socotid gurigaaga adigoo jooga, meesha uu kuu soo marayo iyo meesha uu soo gaadhay iyo xilliga aad doonaysid inuu dekada yimaado, si aad ula socotid uu ganacsigaaga hore kuugu socdo. Marka shaygii ugu muhiimsanaa ee aan u soo bandhigno ganacsatada wuxuu ahaa applicationkaas.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Hargeysa.